Hurdada uu seexanayo qofku salaada subax kadib mushkilada aad u badan bay leedahay. Qofkuna waa tijaabin karaa ama wuu iska fiirin karaa hadday xaaladaasi qabsato. Salaada subax waxay ka mid tahay salaadaha waajibka ee shanta ah, weliba midda ugu weyn ama ugu fadli badan haddaysa ahaynba midda labaadba. Salaada subax dadka soo xaadira waxay calaamad u tahay inay iimaankoodu buuxo oo ay yihiin dad Ilaahay uu soo waafajiyey jalla jalaaluh. Haddaad salaada subax ku tukatid jamaaco masaajidka, waxay la mid tahay 6 saac oo xiriir adoo salaatuleyl u taagnaa fadliga ku jira. Dabcan salaada subaxa fadligeeda iyo fawaa'ideeda xataa dhinaca caafimaadka ku jira horaan uga hadalnay xalqo hore ama muxaadaro hore. Laakiin waxaan rabaa inaan baraarujiyo hurdada salaada subax kadib la seexanayo inay dhibaatooyin badan leedahay xagga caafimaadka iyo xagga waafajinta iyo barakadaba ay wax gaarsiinayso. Waxaa la wada soconnaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha", Ilaahu ummadayda kallahaadda iyo jarmaadada ay aroortii baxayaan u barakee. Walidaalika xilliga irsaaqada la qaybinayo way subixi. Xataa haddaada shaqo lahayn, salaada subax markaad tukatid bannaanka iskaga bax, meelaha soo warwareeg. Markay qoraxdu soo baxdo danahaada ama hurda hadday ku haysa seexo. Laakiin salaada subax isla markii markaad ka baxdayba hurdaha u diyaargaroobi, maxaa yeele maalintaaday ka jaran tahay oo dhibaato ku qabsanaysaa. In badan annaga ka mid a dhallinyartana salaada subax maba tukadaanba, hadday tukadaanna wakhtigeedii wakhti ka dambeeya. Nasalullaha alcaafiya, Ilaahay ceebteenna ha asturay. Wakhtigii wakhti ka dambeeya ayay tukanayaan, gurigay ku tukanayaan. Dhibaatadaasna waxaa keenaya internetka habeenkii lagu dhafrayo iyo maalayacligan habeenkii lagu soo jeedo. Asbaabtii qaadan mayno. Walidaalika alimaam Ibnulqayim caleyh raxmatullah wuxuu sheegay salafkii hore ee wanaagsanaa inaysan dhaqan u ahaan jirin salaada subax kadib inay seexdaan, walow ha daaladaan hadday rabaan, hadday xataa safar ku jiraan, xaj u socdaan, salaada subax kadib ma seexan jirin ilaa ay qoraxdu soo baxayso. Weliba waa kasii xoog badanta maalintay jumco tahay, leanna maalinta jumca sida xadiiska kusoo aroortay waa maalinta qiyaama dhacayso, oo ay ka cabsadaan buuraha, cirka, dhulka iyo makhluuqa Ilaahayba tabaaraka wa tacaala, geedaha ay ka mid yihiin. Marka wakhtigan waa wakhtigii barakada, waa wakhtigii salaada subax uu qofka irsaaqada heli lahaa, Ilaahay uu irsaaqada qaybinayay. Hadduu ka jiifsado waa ka jiifsaday. Waqti barako badan wey. Nebigu u duceeyey qofkii soo baxa oo shaqo u kalaamo meel kale aada inuu Ilaahay barakeeyo. Waa waqti caafimaad, waa waqti hawadu ay degan tahay, waa waqti xataa maasha Allah kansarka lagu daaweeyo sida ay dhakhaatiir badan tilmaameen. Marka maalintaad seexatid salaada subax kadib iyo maalintaada seexan isku mid matihid. Maalinta aada seexan fresh baa taa maanta oo dhan, halaaqa ma jirto, daal ma jiro, wahsi ma jiro. Laakiin maalintaad salaada subax marka intaad tukatid seexatid, maalintaada oo dhanba waxaad ku nooshay cajsi iyo maaragtay hamaansi iyo tabardaro. Ninka la yidhaahdo Abi Waa'il oo taabiciintii hore ka mid ahaa wuxuu yidhi: "Qadownaa calaa Cabdillaahi ibni Mascuud yowman bacdamaa sallayna alghadaat." Maalin baa waxaan ku soo kallahnay Cabdullaahi ibni Mascuud gurigiisi salaaddii subax markaanu tukannay. Sallamnaa, waan salaamnay albaabka intaan garaacnay, waxaan nidhi: "Assalaamu calaykum." Albaabkaa istaagnay. Fa adina lanaa, wuu noo idmo, wuxuu yidhi: "Soo gala." Kadib wuxuu yidhi cabaar baa meeshay sii taagnayn. Qaala markaasuu yidhi: "Fa kharajat aljaariyatu", gabar baa noo soo baxday. Fa qaalat, waxay nagu tiri: "Alaa tadkhuluuna, maxaad u soo geli weydeen, waa laydii idmaye." Fa dakhalnaa, waa soo galla markaas. Fa idaa huwa jaalisun yusabbix, mase Cabdullaahi ibnu Mascuud meel halkaa uu guriga ayuu fadhiyaayo, wuu tasbiixsanayaa, subxaana Allahi buu ku hayaa. Fa qaala markaasu wuxuu yidhi: "Maa manacakum an tadkhuluu waqad udina lakum?" Maxaa idiin diiday inaad soo gashaan, waaba laydii idmaye, maxaa la taagnaydeen iridka? Fa qulnaa, waxaa ku nidhi, bal u fiirso xadiiskan, "Laa, ilaa annaa danannaa anna bacda ahli albeyt naa'im." Xoogaa waa xishoonna, waxaan is nidhi qoyska qof baa jiifee, guriga jiifee, intuu urursanayo ha u gelinina. Marka waxaas nidhi dad jiijiifaa jiree, xoogaa dib u dhaca. Muxuu ku jawaabay Cabdullaahi ibnu Mascuud? Wuxuu yidhi: "Adanantum biaali ibni ummi Cabdillaah", oo asaga uu isu jeedo, yacni gurigayga iyo ehelkayga waxaad malayseen inay joogaan dad khafla, khaflad ku sugan oo salaada subax kadib seexanaya. Idan qofka salaada subax kadib seexanaya waa qof khafla ay ku sugantahay, khaflu ku jira. Marka gurigayga ma waxaad moodeen qof inuu ku jiro, qofkaasoo khaflad ku nool oo salaada subax seexanaya oo maalintiisa dayacaya? Qof noocaas inay ahlubeytkayga ka mid yihiin maad u haysataan? Kadib uma aqbala yusabbix, tasbiixdu sii waday. Marka gabadhii wuxuu yidhahdaa: "Qoraxda fiiri, ma soo baxday, ma soo baxday?" Dhowr jeer. Markay dambe waxay tiri: "Qoraxdii way soo baxday." Muxuu yidhi marka Cabdullahi bn Mascuud? Faqaala: "Alxamdu lilaahi aladii aqaalanaa yowmana haada walam yuhlikna bidunuubina." Ilaahu adaa mahad iska leh oo maanta aan nagu halaagin dembiyadanada sababtooda oo na badbaadiyey.
Ilaahay bay mahadi u sugnaatay Allahaasoona badbaadiyey maanta oo dembiyadeenna aan ugu halaagin sababtooda. Bal u fiirsada, maalintii lama gaadhin. Wuxuuna leeyahay Allow adaa maantana badbaadiyey, Allihii maantana badbaadiyey ayaa mahad iskale oon dembigeenna noo halaagin sababtiisa. Maalintiina maca daalika weli si fiican uma soo dhalanoo maalintii lama gaarin ba aroor baa la joogaa. Sababtu waa maxay? Li'anna aroortii dhaqankaad ku dhaqantid baa maalintana ku dhaqmaysaa. Haddaad hurdo iyo jiif ku bilowdid, maalintaasna hurdo iyo jiif iyo cajsi iyo wahsi iyo haamaansi iyo tabardarro iyo shaqala'aan iyo adoo jidhkaadu isbedelo iyo dhafar iyo balaayo dhan baa kugu soo furmaysa. Laakiin haddaad salaadda subax markaad tukatid aad seexan oo shaqadaada aadda ama danahaada kale ama howlo kale aadid, oo markay qoraxdu soo baxdo kadib aad seexatid, maalintaadaasna nashaad baa tahay, shaqo kasta inaad qabatid baa diyaar u tahay. Idan maalintaadu waxay ku xiran tahay salaadda subax. Salaadda subax haddaad toosinno, salaadda subax haddaana si fiican u tukanno, jamaaca ku tukanno, wakhtigeedii tukanno, aynu seexan walow hurdaba hana haysiiye daaleh, ee aynu sugno wakhtiga yarka ee qoraxda ka dhiman, ee intaa aynu tasbiixsanno, ee masaajidka aynu iska joogno, yacni haddii Alla kuranyo qofkii awoodaba, kadibna aad laba ragca tukatid, labadaa ragcadood aad ku helaysid xaj iyo cumro ajirkood, kadibna adkaaru sabaax aad akhrisatid, kadibna Ilaahay aad baridid, kadib shaqadaadii aad aadid, kadib ama xaafadaadi usoo noqotid, ama danahaadii kala qabsatid, ama qaxwadaadii doonatid, ama hurdadaadii doonatid. Maalintaadaasna waxaad noqonaysaa qof nashaada oo maasha Allah oo firfircoon. Ilaahay markaa waa ku badbaadiyey, maalintaada waa ku xifdisan tahay. Laakiin haddaad intaad markaa salaada subax tukatid guriga kusoo oodo, busta hoos ka geshid, maalintaadoo dhanna saasaad bustaa ugu jiraysaa, wahsi iyo cajis baa kugu jiraya, dacfi iyo dulqaad la'aan, madax xanuun iyo maaragta jir xanuun, lafa xanuun baa kugu dhacaya. Laakiin dhallinyarteena maanta iyo dad badan waxay u badan yihiin ee tiifiyada iyo musalsalka iyo maalaayacliga iyo khadka lagu imtixaamay, taleefanada waaweyna gacanta lagu riixayana wataa, kuwaasi gurigay ku tukadaan salaada subax iyadoo waqtigeedii xataa baxay. Marka nasalullah alcaafiya, Ilaahay ceebteenna ha asturo, dembigeennana Allaha dhaafo, ee aan ilaalina salaada, sida salaada una ilaalino xifdinaa, Ilaahay xifdigiisana ku helaynaa tabaaraka wa tacaala. Dabcan inta ajir ku jira salaada subaxa markaad usoo kacdid ilaa masaajidka aadaysid ilaa aad kasoo noqonaysid, inta ajir iyo wanaag ku jira muxaadaro hore aan uga hadalnay. Laakiin markaa masaajidka tagto, salaada subax ka baxdid oo aad tukatid oo aad istikfaarsatid, tasbiixsatid, ducadan akhri: subxaanaka allaahumma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk. Ducada akhriso. Caaisha waxay tidhi: maa jalasa rasuulullaahi majlisan qad walaa talaa qur'aanan walaa sallaa salaatan ilaa khatama dalika bikalimaatin. Waxay leedahay nebigu qur'aan ma akhrin, salaad ma tukan, meel ma fadhiisan ilaa ducadaanu ku khatimi jiray oo ku afxiri jiray sala allahu calayhi wasalam. Qaalad waxay tidhi: faqultu yaa rasuula allah, araaka maa tajlisu majlisan walaa tusalli salaatan walaa tatlu qur'aanan ilaa khatamta bi haaulaa'i alkalimaat. Rasuulka Ilaahay, qur'aan markaad akhrisid, markaad salaad tukatid, markaad meel fadhiisatid, waxaan ku arkay kelmooyinkan iyo ducadan inaad ku khatintide, ee maxaa ka wadaa ama maxaa ku jiro faa'iidaah? Noo sheeg rasuulka Ilaahay. Qaala nacam calayhi asalaatu wasalaam. Haa buu yidhi, waa kuu sheegaya. Qofkii khayr ku hadla khayr bay u noqonayaane, khayrkay u afxirayaan oo u khatimayaan, khitaamuhu miskun bay noqonayaan. Qofkii shar iyo xumaan ku hadlana kafaare iyo dembidhaaf baa Ilahay oga dhigaya. Idan ma khasaaraysa marka dhinac kasta. Marka waa kafaaratulmajlis dhinac kasta. Haddii aad khayr ku hadashidna khayrkaaday ku afxirayaan, haddaad shar ku hadashidna Ilaahay dembi dhaaf buu kugu siinayaayo. Meesha aad fadhiday dembigii aad ku hadashay iyo wixii kaa dhacdhacay ayaa Ilahay kugu dhaafayaa. Subxaanaka allaahumma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk. Walidaalika alimaam Annasaa'i raxmatullaahi caleyh xadiiskaa markuu soo qaatay xadiiska Caaisha, kitaabkiisa baab buu uga dhigay. Wuxuu yidhi: baabu maa takhtatimu bihi tilaawata alqur'aan. Qur-aanka markaad akhrisid oo aad dhammaysid ama intaa akhrinaysa aad soo afxirtid, intay doontaba ha noqotay suurad, aayado, waxaad ku khatimi lahayd ducadan uu markaa sheegay. Sanadkiisuna xadiiskan waa saxiix. Sunan Alkubraa buu Imaam Nasaa'i xadiiskan ku wariyey. Ibn Xajar Alcasqalaani wuxuu yidhi xadiiskan sanadkiisu waa saxiix. Kadalika ashaykh Alalbani raxmatullahi caleyh, wakadalika ashaykh Muqbil Ibn Haadi, isaguna xadiiska waa saxiix buu yidhi. Marka waa kafaaratulmajlis. Khayr haddaad ku hadashidna khayrka Ilahay kugu soo afxirayaa oo kugu khatimayaa. Haddaad shar ku hadashidna Ilahay dembi dhaaf buu kugu siinaya insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa hanuun iyo hidaayo iyo tawfiiq iyo raalli ahaanshaha Ilaahay iyo naxariistiisa inuu nagu galladaysto adduun iyo aakhiraba, ceebteennana uu asturo. Wabillahi towfiiq.